Nabadda albaabadeeda waxaa furi kara dowladda Galmudug iyo dowladda dhexe. Mas-uuliyaddu dusha waxay uga dhacaydaa xildhibaanada matala dadkaas iyo deegaankaas. Way dhici jirtay dad xumaan iyo shar ka shaqeeya, laakiin dadka wanaagsan oo saalixiintaa dhaqi jiray, odayaasha iyo akhyaartaa dhaqi jireen. Nololu jiri maydo, amni jiri maa, derisnimana jiri maydo haddaan Ilaahay la addeecin. Walakum filqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Ilaahay sida uu yidhi subxaanahu wa tacaala, nolol waxay idinkugu sugnaatay qofka daalimka oo qofka muslimka gardarrada ku dilay oo loo dilo qofku dilay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa in aan maanta runtii arrin musiibo iyo murugo leh oo soo yeertay aan kelimad ka idhaahdo, taas oo ah dad walaala ah, muslimiin ah, deris ah, wada dhashay oo wada dega Galgaduud, oo dhibaato fool xun ay jirtay muddooyinkan, laakiin xalay arrinta dhacday ay tahay arrin foolxumadii horeoo dhan ka sii foolxun, oo diin ahaan iyo dhaqan ahaanba waxaan la arag horay aanan u maqal weligeenba ah, oo ah awalba qof muumina in la dilo, ehel ah, muslim ah, waa arrin aad u foolxun, waana fasaadka dhulka ka dhaca waxyaalaha ugu khatarsan. Laakiin haddana maatalays iyo dumar in la xasuuqo waa wax runtii aan dhegaheenna hore ugu soo dhicin. Dad muslimiin ah wax muuqaal ay ma arki karaan amay maqli karaanna aan ahayn. Haddaba walaalayaal, waxaan rabaa inaan idhaahdo arrintan waa arrin Ilaahay weynaa caradiisa soo jiidayda, waa dhiig dad mu'miniin ah. Ilaahay weynaa wuxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala qofka muuminka dila caradiisu inay ku degto. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka qof muumina dila oo si kasa qof muumina u dila wuxuu ugu goodiyey Ilaahay cadaabkiisa, cadaabkaasuu ku waarayo, cara alle inay ku dhacaydo, in Ilaahay lacnaday oo uu naxariistiisa ka fogeeyey. Qof loogu goodiyey sidaasoo kale maanaan arag. Waa dad derisa oo walaalo ah. Nabigeenna suubanna sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay qofka deriskiisu ka cabsadaan, habeen walba maadanayaan, guryahooda aysan ku hoyo karin, qofkaasu muumin maahan. Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, uu yidhi Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Wallaahuusan muumin ahayn, wallaahuusan muumin ahayn, wallaahuusan muumin ahayn. Markaasaa li rasuulka Allow, yaawe qofka noocaasa? Markaasuu yidhi: man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqa. Waa qofka deriskiisu uusan dhibaatadiisa aaminka ahayn oo derisku ka cabsanayaan. Qof deriskiisu ka maadanayaan, guryaha aysan uga hoyo karin, muumin ma ahan. Waa qaraabo iyo ehel. Qofka gooya Ilaahay baa gooya. Arrinta meeshaas ka dhacaydaa waa arrin foolxumadeeda runtii qof muumina dhegihiisa uusan dhegaysan karin. Haddaba waxaa la rabaa marka ummadda ay arrintaanu qusaydo ee muslimiinta ah, ee ehelka ah, ee xumaantaas soo jiitantay muddo socotay, haddana foolxumadeedii foolxumo ku darsatay, arrintaasu dadka ay ka dhex dhacaydo, arrintan inay u istaagaan. Qof walba waa inaad ogaataa adduunkana xumaanteedu gurigaagay soo gaaraysaa, aakhirana Ilaahay weynaa qof walba wuxuu ka weydii doonaa inta uu mas-uuliyadda ku leeyahay. Guriga albaabka laga soo galaa, nabadda albaabadeeda waxaa furi kara dowladda Galmudug iyo dowladda dhexe. Mas-uuliyaddu dusha waxay uga dhacaydaa xildhibaanada matala dadkaas iyo deegaankaas. Waa inay nabadda furaan, albaabada u furaan, odayaasha dhiirigeliyaan, u oggolaadaan nabaddu geedkay la gashaba inay la galaan. Meesh alla meeshay nabaddu ku xidhan tahay ummadda inay u fasaxaan ama amni meesha ka keenaan. Laakiin haddaysan iyaguna awooddooda amni ugu keenin dadkii saalixiinta ahaa, muslixiinta ee wanaagga ka shaqaynayana aysan u oggolaan, waa adduun iyo aakhire ka hoog. Waxayna mas-uuliyaddaasu qoorta u suran tahay qofka mas-uulka ah. Waxaan leeyahay marka nabadda albaabada u fura, odayaasha dhiirigeliya, oggolaada nabaddu meeshay la gashaba inay la galaan.
Waxaan leeyahay salaadiinta, nabadoonnada, ugaasyada, dadka indheer garadkaa, way dhici jirtay dad xumaan iyo shar ka shaqeeya, laakiin dadka wanaagsan oo saalixiintaa dhaqi jiray, odayaasha iyo akhyaartaa dhaqi jireen. Waana dadka siduu nabigu u sheegay sala Allahu calayhi wasalam, qofna waa furaha sharta oo albaabka shartuu soo furaa, albaabada khayrkana waa xiraa, colaaduu dhaliyaa, nabaddana waa xiraa albaabadeeda. Dadna waa furaha khayrka, waa dadka nabadda dhaliya, nabadda ka soo shaqeeya, wanaagga keena, ummadda heshiisiiya. Labadoodana nabigu wuxuu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, qofna Ilaahay inuu janno u diyaariyey, qofna naar u diyaariyey. Haddii marka dadkii sharwadayaalka ahaa ay xumaan ka shaqeeyeen, dadkii wanaagga ka shaqay jiray waa inay istaagaan, odayaashu istaagaan, ganacsatada, hantiilayaalka, qof walbaba shilinkiisa nabadda uu ku bixiyo, odayaashuna waqtigii codkooda ay ku bixiyaan, culummadu codkooda ay ku bixiyaan, dhammaan laysku kaashado. Dowladda dhexe iyo dowladda Galmudug nabadda waa inay furaan albaabadeeda oo ay oggolaadaan odayaashu inay ka shaqeeyaan. Markaas kadib ayay istaagi karaan dadka wanaagsan, saalixiinta ay wanaagga u istaagi karaan. Waxaan leeyahay xumaan runtii waxaa dhacday aan dhagaha hadda ka hor aan leenahay ku soo dhicin oo qalbi mu'min uusan xambaari karin. Waxaa la rabaa dadka ay qusaydo ee dadka xumaantaas ka shaqeeyey ka dhasheen in ay ku dhaqaan wax wanaaga oon hore loo arag oo xumaantii lagu iloobo, waa inay ka shaqeeyaan arrintaas. Waa inaad ogaataan nololu jiri maydo, amni jiri maa, derisnimana jiri maydo haddaan Ilaahay la addeecin. Walakum filqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Ilaahay sida uu yidhi subxaanahu wa tacaala, nolol waxay idinkugu sugnaatay qofka daalimka oo qofka muslimka gardarrada ku dilay oo loo dilo qofku dilay. Waa qofka daalimka ah oo inta la soo qabto la qisaaso ka hor nolol ma jirto. Ilaahay baa sidaas leh. Ilaahay aan adeecno, rasuulka aan adeecno sala Allahu caleyh wasalama. Xumaanta dhacdayna wanaag ha lagu dhaqo. Wa sala Allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Maxamed.